Aad buu mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa warbixintaasi ka diyaariyey kulanka ee haweenka aqalka sare maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markan waxaan aadi doonaa magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ku bilaabay si rasmi ah, waxaana ay bilaabeen qabashada shahaadada ama waxay bilaabeen bixinta shahaadada, waxaana noqday musharaxii ugu horreeyay ee isku soo sharaxa xilkaasi Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey ugu tirsanaa mas-uuliyiintii Al-Shabaab. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
11 maalin ayaa ka harsan 17-ka Nofembar oo dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ku loolamaya kursiga ayaa gaaraya 15 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga doorashada ayaa maanta oo Isniina bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana qofkii ugu horreeyay ee shahaadada qaata uu noqday ee la diiwaangeliyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo horey dowladda u sheegtay in wakhtigan aan munaasab ahayn inuu isku soo sharaxo xilka. Guddoomiyaha guddiga doorashada Carfe Ibraahim Aadan ayaa ku dhawaaqay inay maanta ay diiwaangelinta bilaabatay.
Waliba bilownay geedka oo ah taariikhda 5 waliba bilownay meelahay diiwaangelintii shalay bilownay, wali bilownay shahaadada dhiibow lanka inka horreeyo oo shahaadaduna sii hayna waliba waa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur in shahaadada ka wareejiyo hayna. Soo dhawow Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, Ilaahay oo carabka ah keenka dar shahaadadii kaga doonsiyaan eedana mahadsantahay.
Sheekh Mukhtaar Roobow oo musharaxiinta ka mid ah ayaa rajeeyey in doorashadan ay guul ku dhammaan doonto.
Guddiga doorashada si wanaagsan oo sharafta leh iyo halinka wareejiyeen shahaadadii doorashada ciidan kuma hadnagaana. May rajeeyaan inta kale dhimana sidoo oo kale inilinka wareejiyi doona doorashadan. Doorasho taariikh lew inka horreeytay Koonfur Galbeed ku dhiido, guddigana guddigii inka horreeyey doorasho oo Koonfur Galbeed baarlamaanka laha kuxula oo usunay weelow iyo dhow runtii wal taariikh dhow. Ana naftayna maybuaha mayba aha qofkan ka horreeyey oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyay aha. Eeda aan kama hadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyeen doorashada ina dhiida si xalaaleen dhiida, si nabadaan dhiida, ammaanka yar uun haysana dibna nin nagna hor an dareerna oo maaragnay ammaankana nin kusii fay lahaada. Lankii walaa Ilaahay alafkii ka weelona nin guura, lankii nasiibshii ka waayona dadan dhibna.
Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilkii wasiirnimo oo uu xukuumadda ka hayay si uu ugu hoggaansamo shuruudaha guddiga doorashada ay soo saareen.
Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan go-aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkoon u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo maadaama aniga aan go-aansaday inaan tartankaas aan ka qeyb galo. Waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeyneynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeyneynay.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada ay ka tanaasuli doonaan mowqifkooda ah in ay kursiga madaxweynaha u tartamaan, tan oo ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay Muxudiin Xusni ayuu ahaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.